Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saaxiibadiisa kale ee saraakiisha ciidamada oo xilka laga qaadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan culus, islamarkaana wax ka bedel lagu sameynayo dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo xabsiga u tacaabay wadaad baraha bulshada ku taageeri jiray fikirka kooxda Al-Shabaab ayaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Balse daawada, marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtaada baraha bulshada si uu u gaaro bulsho badan oo danaynaysa. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilka laga qaadaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, iyo saaxiibadiisa kale ee saraakiisha ciidamada, go'aankaas oo markaasi suurtagal ay tahay in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo ama maalmaha soo aadan. Xog warantaynu helna ayaa waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan adag uu ka qaatay, islamarkaana xilka laga qaadayo Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo si rasmi aan loo carrabaabin tirada saraakiisha xilka laga qaadaya. Balse ilaha xogtaynu ka helnay ayaa sheegay in Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale oo xilligan hogaaminaya ciidamada xoogga dalka xilka laga qaadi doono saacadaha maalmaha soo aadan, islamarkaana ay waayi doonaan xilalka hadda hayaan ee hogaanka ciidamada. Arrintan xilka qaadista Jenaraal Odowaa iyo saaxiibadiisa kale ee saraakiisha ciidamada ayaa ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xumaaday habka loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab, kadib markii waqtiyadiinu kasoo gudubnay ciidamada dowladda laga soo saaray qaar ka mid a deegaanada markaasi furumaha dagaalka oo ciidamada dowladdu ay kala wareegeen Al-Shabaab. Bilowgii qabashadoodiina wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen, ciidamada dowladduna dagaallo ay kula galeen kooxda Shabaab oo iyagu markaasi deegaanadaasi in muddoa gacanta ku hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqnaa xilliga ciidamada dowladda ay ka soo baxayeen qaar ka mid a furumaha dagaalka ayaa markii uu dalka dib ugu soo laabtay u yeeray saraakiisha ciidamada dowladda, isagoo la aaminsan yahay inuu kala hadlay arrinta markaasi howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sababaha ka dambeeyey in ciidamada dowladda laga soo saaro furumaha dagaalka. Ka bixitaankii ciidamada dowladdu ay kaga soo baxeen deegaano muhiima oo ku yaala furumaha dagaalka kadib waxaa jiray kulamo xasaasi ah oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Xaqiiqdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan marnaba raalli kama uusan ahayn, waxaana hadda uu markaasi go'aan culus uu qaatay isagoo xilka ka qaadaya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, ugu horeeya taliyaha ciidamada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a dadka markaasi ka hadla arrimaha ammaanka oo aynu xogtan markaasi ka helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxaa la soo warinayaa in uu wax ka bedel uu ku sameynayo hanaanka hadda loo wajaha dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu madaxweynuhu uu qorsheynaya markaasi in wax badan laga bedelo dagaalka lagula jira kooxda Shabaab oo markaasi ka soconaya gobolada Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uu kaga xumaaday xilligan in markaasi dalka uu ka bilowdo dagaal qabiil, xilli lagula jira markaasi dagaal xoogan kooxda Shabaab, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ay tahay in sanadka koowaad ee muddaxileedkiisa wadankaba uu ka xoreeyo guud ahaanba Shabaab, isla markaana gacanta dowladda si dadka bulshada markaasi loo gaarsiiyey nidaamka dowliga ah lagu soo celiyo guud ahaanba Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntiina ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay markaasi xabsiga u taxaabeen wadaad lagu magacaabo Mustafa Cali Caanood oo markaasi baraha bulshada ku taageeri jiray fikirka Al-Shabaab.